Magaalada Hargeysa waxaa la keenay dhaawacyadii inamadii yaraa ee Boorama lagu laayay uu Cabdiraxmaan Ciro ku laayay, isagoo welibana maanta uu Cabdiraxmaan Ciro ku booqday dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, iyadoo la sheegay in qaar badani ay qurmeen oo aan weli la dhayin. Waxaana la sheegay inuu diidan yahay inuu dhakhtar dabadda uu diro, waxaanu yidhi waa in magaalada Hargeysa lagu dhayaa, sababtoo ah wuxuu ka dhex eeganayaa reer Boorama uu sidii xardarada ahaa uu laayay aada u ogeydeen.
Magaalada Hargeysa, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa cisbitaalka guud oo aan ka fogeyn aqalka madaxtooyada waxa uu ku booqday dhaawacyada qaar ka mid a dadkii ku waxyeeloobay dhibtii ka dhacday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Madaxweynaha Somaliland ayaa mid mid u dul istaagay dadka loo soo qaaday magaalada Hargeysa ee ku waxyeeloobay ama ku dhaawacmay dhibaatadii ka dhacday magaaladaasi Boorama. Dhibaatadii ka dhacday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa galaafatay nafaha dad dhallinyaraa, iyadoo sidoo kale qaar kalena ay ku dhaawacmeen oo lagula tacaalayo cisbitaalada Hargeysa iyo Boorama.
Dhallinyaradaasi waxay u dhaawacmeen iyo qaar badanna ay u dhinteen cid ilaa hadda garanaysaa ma jirto, sababtoo ah waxay ku dhaawacmeen oo ah in calanka Soomaaliya laga taago Boorama waa laga masaxay oo calankii Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu madaxweyne ka ahaa ayaa loo bedelay. Ilaa hadda dhalinyaradaas waxaa la yidhi waxaa ka dambeeyey dadka dabadda jooga ee lacagta usoo dira ee ku ololeeya reer Awdal inay Soomaaliya noqdaan ama Samaroon noqdaan, inay Soomaaliya ka tirsanaadaan. Ilaa hadda dhalinyaradaas ku dhaawacmatay sababtay u dhaawacmeen ilaa hadda in la isweydiiyo weeyaan, iyo Cabdiraxmaan Ciro inaanu mar dambe ku weerarin hub oo aanu qaadan weeyaan.
Saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku booqday dadkii waxyeeladu ay kasoo gaadhay dhacdadii magaalada Boorama, kaasi oo dadka uu la qaybsaday madaxweynuhu dareenkooda. Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayuuna dadkani ku booqday, isaga iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddaba dadkii halkaasi waa uu ugu duceeyey, waxaana uu sheegay in Ilaahay uu boogadhayo, dowladooduna ay garab taagan tahay mar walba, wixii raaligelin iyo weliba sidoo kale xaalmarnana madaxweynuhu uu diyaar uu leeyahay. Tan iyo haddaba maanta toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa iyaduna sii xoogeysanaysa xaaladda Bariga Dhexe. Israa'iil iyo weliba sidoo kale dalka loo yaqaano Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaga laftirkooda, maadaama oo xidhiirkiisa ay maqashay Soomaaliya, ay rabtaa inay xidhiir la samayso. Haddaba maanta iyadana waxaan falanqeyn halkaasi aan ka samayn doonaa, anigoo ka hadli doona xaaladda u dhaxaysa Israa'iil iyo Somaliland iyo weliba sidoo kale Soomaaliya.
Waxaa la sheegay dagaalkii Boorama ka dhacday maalintii dhoweed inay ka dambeeyeen wadamo shisheeye oo welibana iyagoo raba inay reer Somaliland caqabad ay ugu dhigaan inay dagaalkaasi dhaco oo sidii loo kala jaro Somaliland dhexdooda oo amba reer reer laysku dilo. Sababtaasaa ka dambeysay. Waxaana la sheegay in wadamo shisheeye oo Soomaaliya ka mid tahay inay ka dambeysay dagaalkaas oo lacag fara badan lagu bixiyey.